Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani calaamado ayaanu uga warami doonaa dhinaca riyada ku saabsan. Horta marka ugu horeysa, si niyada ayaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo aan caruur haysan inuu Ilaahay u hibeeyo, suu u sugayana waqtiguu ku dheeraaday. Kuwa haystana Ilaahay u barakeeyo oo u hagaajiyo, kuwa akhlaaq iyo abuuris u dhammaystiranna Rabbi uga dhigo. Si niyadan horta idinkugu duceeyey. Calaamadahan waxay tusayaan markaa uur iyo ilmo si deg deg aad u helaysid. Sanado badan baa lagu qabaa, sanado badan baa reer leedahay, Ilaahay hadda wax maada helin, waad rafaadsan tahay, laakiin Ilaahay waxaa laga yaabaa si kale inuu arrintaada u furdaamiyo, uu bishaaro si deg dega kugu sheego xagga hurdada oo riyooyinka markaad aragtid aad la rabo inaad u fiirsatid, waayo maxaa yeelay waxay ka turjumayaan farajkaadii inaad ilmo heli doontid. Calaamadahan, arrimahan noocaana, ashiyaadan kala duwan haddii aad ku riyootid haweeney yahay, ilmana aada sugaysay, waa soo socdaa haddaahsan insha Allahu tacaala. Weliba isla bishaas baad uur qaadaysaa insha Allah. Calaamadda ugu horeysa waxa weeye inaad ku riyootid caano ayagoo kasoo daadanaya naasaha ama horaadada, ama adiga kuwaada ha ahaadeen ama qof kale kuwiis ha ahaadeen aad arkaysid. Mar haddaad ku riyootid naaso ama horaado ay caana ka soo baxayaan, dumar baan u jeednaa, kuwa dumar, waxa weeye in aad uur qaadi doontid, ilmo aada heli doontid isla bishaas biidni illaah. Calaamadda koowaad hoosta ka xariiq, qoro. Haddaysan weli ku soo marin, inay kusoo mari doonaan baa rajaynayna insha Allah. Calaamadda labaadee waxa weeye markaad ku riyootid bisadaha ama mukulaasha yaryar, mukulaal yaryar ah, dhalaan mukulaal oo yaryar ah, ama hortaada yaacaya oo ordaya, ama gadaashaada soo socda, ama guriga soo gelaya gurigaada, haddaad sidaa ugu riyootayna waxay ka dhigan tahay in aad uur qaadi doontid isla bishaan insha Allah. Calaamadda saddexaad ee xigta waxa weeye ayda yaryarka, ey yar yariisa haddaad ku riyootid, midabkiisuna yahay midab qurux badan oo aan laga didayn, sida midabka cad ama midab kaloo quruxsan, ey yaroo quruxsan midabkiisuna quruxsan yahay haddaad ku riyootid, gadaashaada soo ordaya, hortaada ordaya, guriga soo gelaya iyo wixii la midka, waxa weeye in aad uur yeelan doontid, ku bishaarayso. Waxaa la mid ah calaamadda afraada markaad ku riyootid adoo wax un soo gadanaya, ama dhar ha ahaadee, ama guri aada u gurisa ha ahaado, ama wax kale, wax kasta oo cusub sideedaba ka riya ahaan haddaad ku riyooto wax cusub ood helaysid, lagu hadiyeynayo, adigu soo gadanaysid, dhar ha ahaado, kaba ha ahaado, wixii la midka, sideedaba riyadaasi waa riyo wanaagsan, isbeddel nololeed waay. Nolol aad ka guurayso nolol fiican aad u guuraysid waay. Waa isbeddel iyo horo socod, xaalad aad ka bedelanaysid xaalad kale. Xaaladda hadda ku haysato soo ma ahan xaalad murugo, xaaladda hadda ku haysato soo ma ahan xaalad ciriiri, xaalad ilmaala-aan soo ma ahan. Xaaladda adiga markaa ku sugan tahay bay kaa bedelin. Xaalad faqri hadday tahay way kaa bedelin. Sideedaba riyada waxa cusub markii lagu riyoodo, wax cusub ama dhar cusub ama wixii lamidka, waa isbeddel wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaana la mida waxyaalahaas soo gelaya adoo soo gadanaya boorso, boorso dumarku waa jecel yihiin, ama kaba soo gadanaya, ama dhar kale soo gadanaya. Riyadaas haddii xaalad ilmo la'aana uurka uu kaa daahay, waxaad heli doontaa uur insha Allahu tacaala, ilmo uur baa qaadi doontaa isla bishaas, isla waqtigaas, haddii Rabbigay ogolaado insha Allahu tacaala. Riyada kale xigta waxaa weeye riyada ukumaha. Ukuma tiro badan baa waxaad aragtay hortaaday tuman yihiin. Ukumaha waa garanaysaa sooma? Ukunta caadiga la cunay dee dooradu digaagu dhala sooma? Marka ukunta oo tiro badan oo hortaada taalla, laakiin tirada yihiin garan maysid. U fiirso riyadaas, ukun baad ku riyoota tiro badan isku urursan oo xayn ah oo hortaada yaal oo aad arkaysid, laakiin tiradeeda aadan sheegi karin. Taasna waxay ka turjumaysaa insha Allahu wanaag, isbeddel, irsaaqad, ilmaha Alla kugu irsaaqi doonaa. Adigu xaaladii markaas aad rajaynaysid ayaa heli doonta haddii Rabbigay ogolaado. Waxaa ka mid ah calaamadda kale xigta wax kastoo macmacaana, wax kastoo macmacaana dhammaan noocyadiisa kala duwan, la kala qaadi mayo, sida shukulaatada, sida xalwada, sida nacnaca, sida xanjada, sida adiga wax kastoo macmacaankaa dhan isku soo koob, mid ka mid haddaa ku riyootid.
Waxay la mid tahay uur inaad qaadaysa haddaad riyada ku aragtid, sida adoo cinab gadanaya ama cinab lagu siinayo iyo wixii la midkaa, timir lamida, waxaasoo dhan way ku jiraan. Ha kala qaadin, waxay ka turjumayaan uur iyo farajka iyo farxadda insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah calaamadaha haddii Rabbigay ogolaado inaad ku riyootid adoo baaraya uur, uur iska baaraya, uur baaridda, natiijada kuu soo baxdana ay tahay natiijo aad ku faraxday. Yacni marka uurka laysku tuhmayso, dhakhtar lama tago, kaadi lama qaado, so lama baaro. Sida adoo samaynayaad isku riyoot, ku riyoot riyada dhexe adoo sidaas samaynaya ayaa ku riyoot. Waa abshir, abshir insha Allah. Waxaa la mid a calaamadaha haddaad ku riyootid ka mida uurka tilmaamaya, gabar baa kuu timid aad taqaanid, ka soo qaad saaxiibadaaba ka dhig, way kuu timid, waxay kuu tiri heblaayay uur baan leeyahay. Yani intay ayadu kuu timid bay waxay ku leedahay uur baan leeyahay, alla uur baan yeeshay bay ku dhahaysaa. Gabar saaxiibta ama taqaanid oo sidaa kugu dhahaysa inay ayadu uur leedahay ayaa ku riyoota. Ayada meehe, adiga waaye, adigaa helaya insha Allah haddii Rabbigay ogolaado. Waxaa kaloo la mid ah calaamadaha inaad ku riyootid adoo qacmahan ku cilaaman yihiin ama lugaha ku cilaaman yihiin ama indhakuul marsaday ama makeup iyo wixii la midkaa kuu marsan yihiin, isqurxinta wixii la midkaan u jeedna, oo ay ka mid tahay in halkaan cilaan faraha, qacmaha, kuwa hoose lugaha ku cilaaman yihiin, waxay ka turjumaysaa uur inay qaadi doontid haddii Rabbi ogolaado insha Allahu tacaala. Waxaa la mid ah carafta iyo udug dhammaantiis aa ku riyootid, ciladanna ay ku haysato. Yaa haddii ciladan ku haysato, qof walba cilada haysataan u sheegayna, macna ay la xiriirtaa riyadu, ay la ku dul wareegaysaa. Ciladanna ay ku haysato, khalaas, waxa waaye uur iyo barako insha Allahu tacaala. Waxaa la mid ah riyooyinka kaadi, ama waxaad aragtay gogoshaadu ilmo ku kaadinaya, ama ninkaadii oo gogosha ku kaadiyey, ama adoo ku kaadinaya, wixii dhan ha kala qaadin. Sidaana haddaa ku riyootid, ilmaa soo socda, uur baa soo socda, u diyaar garow, Ilaahay uga mahad celi, Rabbigaa bari, dariiqa toosanna qaad. Waxaa ugu dambaysiinaynaa oo calaamadahan ka mid ah adoo ku riyooday inaad isbitaal aaday ama ballan dhakhtar aad soo qabsatay, dhakhtar ballantiibaa soo qabsatay ama isbitaal baad aaday iyo wixii la midka. Sidaana ama qaabka haddaad ku riyootid, tilmaamahaas waxay sheegayaan uur iyo abshir insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Waxaana Ilaahay uga baryanaa, Ilaahay weydiinaynaa hooyo kasta iyo aabba kasta oo rajeynaya mar un inuu carafta ilmaha shumiyo oo uuriyo, inuu Ilaahay siiyo duriyad dayiba ah, abuuris iyo akhlaaq u dhammaystiran oo barakaysan oo baariyiina, Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu siiyo. Adinkuna aamin dhahay. Dad badanoo noloshii ka quustaa jira, sanado badanna reer lahaa, ilaahay haddana waxba helin, ee markay arkaan dariskoodii, asxaabtoodii, walaalahood oo caruurtoodii yani la ciyaaraya, niyad jabaya. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka Ilaahay ayagana ha siiyo, farajna ha siiyo. Riyooyinkaana farajkaasay ka turjumayaan. Allaha idinkugu bishaareeyo ilmahaad doonaysaan kuwa baariyin oo wanaagsan oo xaqooda ay kasoo baxdaanna Allah idinkaga dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Meelaad joogtaan ba Allah idinku xafido. Dhammaantiin hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.